In si deg deg ah maamul goboleed Saylac loogu dhiso, maamulkaas oo hoos imaanaya dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Dabcan, iyadoo oo laysku hayo in deegaanadaas loo bixiyo Saylac State of Somalia ama Guban State. Sidoo kale option waxay haystaan deegaanada, maadaama beesha Ciise ay deegaanadaas Salal iyo Saylac iyo aaga ay ugu badan tahay dhulka xeebta oo dhan, waxay haystaan option kale oo ah in afti dadkaas loo qaado. Marka afti loo qaado oo la weydiiyo xaggee ayaad ku biiraysaan, dabcan aftidaas waxay hadday Jabuuti ku biirayaan iyo hadday Etoobiya ku biirayaan, labada optionna way u furan yihiin. Tusaale ahaan, kulanti waxaana wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada meel kasta daafaha adduunka ka joogteen. Sidaan hore barnaamijyadeennii hore aad ula socoteen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa Jabuuti tegay, isaga oo war weyn halkaas madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti kula kulmay qasriga madaxtooyada dalka Jabuuti, wax weynna halkaas lagu dhigdhigay. Maanta war weyn ayaan ku wadaya, soo dhowow. Guban State ayaa dabka saaran dhowaan maalmaha nagu soo socda. Maanta oo ay taariikhdu 1 tahay, sanadkuna oo uu yahay maalinkii ugu horeeyey 2026, ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waxa uu ansixiyey in gobolka Salal gebi ahaantii maamulka Somaliland laga jaro, looguna dhawaaqo maamul ka madax bannaan maamulka Somaliland, kaas oo hoos tegaya dowladda dhexe federaalka Soomaaliya. Magaca loo bixin doono maamulkaasina waxa uu noqon doonaa Guban State ama Saylac of Somalia. Ugu dambayn way isku dhammaatay maamulkii yaraa ee cuqdada iyo xirdiga lagu dhisay. Ismaaciil Cumar Geelle oo ah boqorka ama jookarka siyaasadda Geeska Afrika ayaa jar halisa u degay. Shalay waxaad ogeydeen in xuduudka Lowyacaddo la xidhay. Dad badan oo Jabuuti u socday oo doonaya inay Jabuuti arrimo caafimaad iyo dabcan dalxiisayaal ay u aadaan ayaa lagu celiyey Lowyacaddo, iyaga oo gebi ahaanba loo diiday in ay galaan dalweynaha Jabuuti. Sababtuna waxa ay tahay Jabuuti ayaa gebi ahaan albaabada isugu dhufatay wax safaarad ku sheeg oo ka furnay dalka Jabuuti. Sida oo kale safiir halkaa fadhiyay oo Cukuse lagu magacaabo, muddo yar oo kooban ayaa loo qabtay inuu dalka Jabuuti kaga baxo. Waxaa la dhahay, adeer, cagta iyo maqashiyo kasii da. Lowyacaddo waa laga xiray automatically. Lowyacaddo markii laga xiray ayay arrintuna isku dhammaatay. Saylac, degmada Saylac iyo Lowyacaddo iyo Lughayo, deegaanadaas waxaa iskale beesha Ciise ayaa iskale. Salal sidoo kale 98% ama 99% Saylac dhankaas Salal iyaga ayaa iskale, waana dhul Ciise. Samaroon oo dhowaan la dhahay ku qabsada, ku qadimaysaan oo waxaad tirahdaan Saylac aniga ayaa iskale. Saylac 1550-kii ayaa Ugaas Guuleed lagu dooranayay. 2010-na waxaa ugu dambeysay Ugaas Mustafa Ugaas Wacayska, hadda beelweynta Ciise xukuma. Maamulkii Somaliland isaga gebi ahaan dhammaadkiisii maalmihii ugu xumaa ayaa la gaaray, iyadoo oo dhowaan Yuhuuddu waa bal qisadan ila arka. Weligaa inta aad noolayd ma aragtay maamul goboleed ka mida maamul goboleedyada dalka Soomaaliya ka jira oo video call lagu aqoonsaday? Acuudu billahi min shaitaan. Ma ii jeeda? Haa, waa anigii. Haa, waa ku aqoonsaday haddaan ahay Netanyahu. Oo adigu marka hore ma is aqoonsatid? Oo adigu marka hore ma is aqoonsatid? Waa yaabay wallaahi. Ugu dambeyn, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Saylac State maalmaha nagu soo aadan ku dhawaaqi doona, siduu ballan hore uga qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa dhahay Saylac iyo dhulkaas oo dhan, Saylac iyo Salal iyo aagaas oo dhan waa in maamul federaalka Soomaaliya hoostaga laga dhisaa, maamulkaas oo beelweynta Ciise ay hogaanka u qaban doonto. Oo dabcan Samaroonta meesha joogtana waa hore ayaa Samaroon iyo Isaaq laga soo tarxilay deegaanadaas. Lowyacado, Lughayo, Saylac iyo Salal, dhulkaasi waa dhul Ciise. Ciise ayaana iskale, Ciise ayaana kafac kafaca deganaa, waana dhul Ciise oo dabcan muran kuma jiro. Dowladda Jabuuti oo uu hogaamiyo madaxweynaha ama aabaha ummadda Soomaaliyeed Ismaaciil Cumar Geele waa meesha dadka Soomaaliyeed ay ka dhiman waayeen, waa meesha keliya ee ilaa iyo hadda laga quudiyo Jamhuuriyadda Soomaaliya, waa meeshii lagu aasaasay jamhuuriyaddii saddexaad ee dalka Soomaaliya hadda ka arrimsa 2000. Ismaaciil Cumar Geele ayaa Xasan ku dhahay, aniga igu daa maamulka yar ee cuqdada iyo xirdiga lagu dhisay degmada Hargeysa ka taliya, aniga ayaa afarta iridoodba ka xiranaya. Markaas waxa ay ku noolaadaan weyweynayaan. Hadda dalka Jabuuti internetka Somaliland ay hadda isticmaalayso dalweynaha Jabuuti ayaa siisa.
Bangiyada ugu faraha badan ee ku yaala magaalada Hargeysa Jabuuti ayaa laga leeyahay. Dhaqaalaha ugu badan ee beesha Iidoor ay iska leedahay dalka Jabuuti ayay dhigtaan. Tusaale ahaan, ragga siyaasiyiinta ah ee ugu tunka weyn oo weliba gacan ku dhiigle Muuse Biixi Cabdi, ina Geeye Shaaximin, ina Kaahin iyo kuwo kaloo fara badan, hantidooda maguuraanka dalka Jabuuti ayay taallaa. Sidoo kale siyaasiyiinta beesha Iidoor kasoo jeeda 99% waxa ay ku dhoofaan oo dibadaha ay ku aadaan baasaboorka dalweynaha Jabuuti. Nin adiga kabtaada tolaya ayaad isaga kafantiisa tolaysaa. Waxaan arkayay dhalinyaro fara badan oo tiktokara ah oo dowladda Jabuuti wax ka sheegaysa, dowladda Jabuutina dabcan si waxyaabo khaldan sheegaysa. Jabuuti meel kasta way joogtaa, iska jir. Jabuutina meel alaala meeshaa joogtid inta saa lagu soo qabtaa Jabuuti lagu geysanaya, markaasaa laga adeeganaya. Dabcan cagadhigaan ku leeyahay. Maamulkii Somaliland ayaa la gaaray maalmihii ugu dambeeyey ee noloshiisa. Sababtu waxa ay tahay naclad Yuhuud ayuu keensaday magaalada Hargeysa, iyadoo gabdhihii quruxda badnaa ee beelaha Idoor niqaabka Hargeysa dhexdooda lagaga rogay. Waxaa la sheegayaa xataa ragga Yuhuudda ah oo diinlaawayaasha ah in xalay ilaa saaka gabdho gabadhba gabadhay ka qurux badan tahay fadhigooda loogu geynaya. Subxaan Allah, fadhigooda ayaa gabadhba gabadha ay ka qurux badan tahay loogu geynaya oo laleeyahay la tumo oo la raaxayso. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay waxa beesha Iidoor ay samaynayso hanoogu caroon, beri ayaanu ka nahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ugu dambeyn go'aansaday in Saylac iyo Salal, dhulkaasoo dhan oo beelweynta Ciise ay ugu badan tahay, in laga dhiso maamul goboleed ka madax bannaan maamulka cuqdada iyo xirdiga ku dhisan ee ka taliya Hargeysa, Burco iyo Berbera. Dabcan Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ogolaaday in maamul dowladda dhexe ee Soomaaliya hoos yimaada sida ugu dhaqsaha badan laga dhiso. Ballantuna waxa ay ahayd in 10 cisho gudaheeda baarlamaanka federaalka Soomaaliya la mariyo, doodaas la mariyo. Xasana waa uu ogolaaday. Xildhibaanada kasoo jeeda beelweynta Ciise ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa iyana dhammaan isku raacsan in deegaanada Saylac, Lughayo, Lowyacado, yacni deegaanka Saylac iyo Salal, aagaasoo dhan oo beesha Ciise ay ugu badan tahay, dhulkaasoo dhan in laga dhiso maamul goboleed ka madax bannaan maamulka ka taliya degmada Hargeysa, maamulkaas oo ah maamul cuqdad iyo xirdi ku dhisan, maamulkaas oo meel aan gaarayn, cuqdad raagtay raagtay yacni ku dhisan. Dhowaan waxaad ogeydeen in beelweynta Ciise ay go-aan ku gaadhay sanadkii hadda maanta ay kowdu tahay, sanadkii hore 2025, in degmada Saylac oo Ciise kafac kafac iska leeyahay, ahna xundhurta iyo meesha ay kasoo askumeen beesha Ciise, in ay ku dhigtaan buuggii Xeer Ciise. Maamulka Somaliland wuu ogolaaday, laakiin qalalaaso iyo rabshado ka dhacay magaalada Boorame oo dabcan dhimasho iyo dhaawac sababay oo ay kiciyeen wax lagu sheegay Awdal State oo ah project file garoobay oo yani ayuu oday Ciro oo ah shaksi jilicsan waxna aan tari karin ayaa dhahay buugga Xeer Ciise waan joojinay. Ugaas Mustafe iyo gandayaasha ayaa hadlay. Ugaas Mustafe waxa uu sheegay in marka hore dhulka beelweynta Ciise la xoreeyo, gebi ahaanna dabcan gacantooda ay soo galaan, nin kasta oo qoriqaad ah ama gaashaanqaad ahna uu iska xaadiriyo furimaha hore ee nafwaaga. Kii joogay gunta Etoobiya iyo kii joogay Australia iyo kii joogay dalka dibadiisaba, dhammaan waxaa iska xaadiriyeen Saylac. Waxaa jirtay dagaalo dhex maray koox maleeshiyaad yaryar ah oo dabcan tigtogley ah oo ay xidigta Jarmalka hogaaminaysay iyo ciidamada beesha Ciise, laakiin cashar lama ilaawaan ah ayaa loo dhigay oo qoladii xabajo ahayd meel cagta ayaa la mariyey, wax la dilay iyo wax la qabtay ayaa laga dhigay. Samaroon Dhagalibaax ayaa loo dhiibay, gacalkoodana waa lagu diray. Dhagalibaax marka loo dhiibay waxaa la dhahay Ciise la dagaalamo, waxaa tirahdeen Saylac annakaa iskale, annakaa iskale. Dee waxaadan lahayn adigu ma yeelan kartaa? Meeshan 19 ugaas oo Ugaas Mustafa ugu dambeeyey ayaa lagu doortay. Waa meel kafac kafac Ciise uu degan yahay, haddana uu deganaan doono. Adigu tusaale ahaan waqtigii sancadaalihii Ingiriiska waxay kala ahaayeen Saylac District iyo Borama District. Ciise iyo Samaroon ayaa kala degi jiray. Adigu waaga xaggee degi jirtay? Ciise deegaankan kafac kafac isagaa iska lahaa, weligiina isagaa yeela lahaan doona. Laakiin haddii aad wadid ku qabso ku qadimayside, taas ma suurtoobayso, haddana ma dhicin, mana dhici doonto. Ugu dambeyn, Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa aqbalay in si deg deg ah maamul goboleed Saylac loogu dhiso, maamulkaas oo hoos imaanaya dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Dabcan, iyadoo oo laysku hayo in deegaanadaas loo bixiyo Saylac State of Somalia ama Guban State. Sidoo kale option waxay haystaan deegaanada, maadaama beesha Ciise ay deegaanadaas Salal iyo Saylac iyo aaga ay ugu badan tahay dhulka xeebta oo dhan, waxay haystaan option kale oo ah in afti dadkaas loo qaado. Marka afti loo qaado oo la weydiiyo xagee ayaad ku biiraysaan, dabcan aftidaas waxay hadday Jabuuti ku biirayaan iyo hadday Etoobiya ku biirayaan, labada optionna way u furan yihiin. Tusaale ahaan, Jabuuti Ciise uu gaar u yahay, Itoobiyana way degaan oo deegaano iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka waa nin Ciise ah, madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaali Galbeed waa nin Ciise ah, Jabuutina iyaga ayaaba si gaara u leh. Marka labada option bay haystaan: in maamul goboleed hoos yimaada dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya loogu dhawaaqo iyo in ay noqdaan afti inta laga qaado lagu daro dalweynaha Jabuuti. Waxaan arkaynay rag badan oo dabcan jaa'ifaysanaya madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo ah boqorka ama jokerka siyaasadda Geeska Afrika. Karaamad seegina habaar laygu kareeba. War Ismaaciil waxaad ka qaadaysaan male. Ismaaciil kolley karaamad seegin waa daalaysaan ma ahaan. Ismaaciil Cumar Geele waxaad ka qaadaysaan male. Muuqaalka isgaarsiiyo, meel fog ka tuura. Ciao ciao.